Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah shir xasaasi ah oo gelinkii dambe ee maanta uga furmay madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliye Mahad Maxamed Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirkan waxaa looga arinsanayaa xaaladda Jubbaland iyo wejigii uu kala soo kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya oo laga cabsi qabo in go'aan ay ka qaadato Axmed Madoobe, maadaama ay goobjoog ahaayeen dowladaha dariskala ah Soomaaliya wadahadalkii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland ay yeesheen. Axmed Madoobe ayaa qoraal ku bahdilay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu ka hadlay booqashadii madaxweynaha ee magaalada Kismaayo, oo warbaahinta qaranka iyo Villa Soomaaliyana si kale ay uga hadleen oo Axmed Madoobe ay ku weerareen kuna bahdileen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab ayaa weerar xooggan ku qaaday wiilkiisa, waxaana uu ku xiray magaalada Nairobi kadib markii wiilkiisa uu isaga baxay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, uuna sheegay in xisbigaasi uusan u qalmin inuu kasii mid ahaado. Laakiin aabbihii ayaa ku biiray. Si la yaab leh ayaa wiilkaasi uu uga faalooday sababta Nairobi aabbihii uu ugu xiray. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya maanta ay yeelan lahaayeenna waa uu fashilmay, iyadoo arrintan ay carro gelisay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhowaada, waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 6da bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku hormarno. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani Salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, aa ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Shir xasaasi ah ayaa gelinkii dambe ee maanta uga furmay magaalada Muqdisho xarunta Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan ayaa waxaa si deg deg ah u dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararku ay sheegayaan, waxaana madaxweynuhu uu kala hadlayaa Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse wixii uu kala soo kulmay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo tallaabada u furan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka qaar ay u arkaan in safarkii Kismaayo uu raadtirasho u ahaa iyo bartii lagu soo afjari lahaa sii joogitaanka magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe, ayaa waxaa sidoo kale muuqata in shirkan oo ah mid xasaasi ah uu yahay mid ilbaabada ay u xiran yihiin oo wax macluumaad ah oo dheeraad ah aan laga heli karin. Sida wararku ay intaasi ku darayaan, shirkan go'aanka ka soo baxa waxaa laga dheehan doonaa tallaabooyinka ugu horeeya ee ay qaadi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan dhinaca Jubbaland. Warar hoose oo ilo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ay u xaqiijiyeen warbaahinta Xidigaha Tube waxa ay sheegayaan inay u badan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadda Iyo ra-iisul wasaarihiisa ay u ruqaansan doonaan dhisidda New Jubbaland. New Jubbaland dhisideedana caqabado waaweyn ayaa ka taagan, inkastoo siyaasiyiin ka soo jeeda Gado ay rabaan in qof ka soo jeeda Gado uu madaxweyne ka noqdo New Jubbaland, haddana reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gado, qaar ayaa qaba in mar kastaahi madaxweynaha Soomaaliya uusan fure ka dhigan karin dadka reer Gado, oo reer Gado ay u baahan yihiin qadiyad sax ah in loola yimaado. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo la eg 24 saac joogay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu kala soo kulmay wejigabax Axmed Madoobe oo laba sharuudood uu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sharuudda koowaad ee Axmed Madoobe uu hordhigay waxa ay ahayd in uu ka laabto doorashadii dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024-kii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee dib loogu doortay. Midda labaadna waxay ahayd in Axmed Madoobe uu ka soo qayb galo shirarka wadatashiga qaran ee madashii xoogganayd oo hadda u muuqata inay naxuustay, maadaama saddex maamul goboleed oo dowladda saaxiib la ah, gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa oo keliya ay ku soo hareen. Haddaba wararku waxay intaasi raacinayaan in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe natiijadii uu kala soo laabtay ay dowladda Soomaaliya ka bixin doonto jawaab adag. Axmed Madoobe mar kale ma la isku dayi doonaa in weerar lagu qaado oo xagga militariga ah oo Kismaayo lagu weeraro ama qaybo ka mid ah deegaanada maamulkiisa ciidan ay geyso dowladda Soomaaliya? Qorshahaasi oo u muuqda in qayb ka mid ah uu horay u shaqayn waayey, qaybna uu shaqeeyey. Raaskamboni ayuu qorshahaasi ka shaqayn waayey oo ciidamadii dowladda lagu jebiyey, dhinaca Kenyana ay u carareen, laakiin dhinaca Beled Xaawo waa uu ka shaqeeyey oo ciidankii Jubbaland ayaa lagu jebiyey oo dhinaca Beled Xaawo ee ka baxay, islamarkaana dhinaca Mandheera oo waqooyi bari Kenya ah u cararay. Haddaba arrintaasi waa ay taagan tahay. Sidoo kale waxaa taagan, daawadayaal, xog muujinaysa in dowladda Soomaaliya aysan awood military isku dayi doonin in Axmed Madoobe ay u adeegsadaan, laakiin ay qarash adeegsan karaan oo kala furfurista Jubbaland ay adeegsan karaan amaba in New Jubbaland ay dhisi karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu 7 bilood uu ka harsan yahay ayaa raba inuu noqdo madaxweynihii soo afjari lahaa Axmed Madoobe oo muddo 15 sano ah jooga magaalada Kismaayo, maamulka Jubbalandna dhowr jeer doorashooyin ka dhacay isaga uun dib loogu doortay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa diiday qodobadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay, wuxuuna sheegay in arrimahaasi aan laga wada hadli karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey in marnaba uusan ogolaan doonin in sharci darro xafiiska uu ku joogo, uuna wada shaqayn la yeesho dowladda federaalka Soomaaliya, uuna yahay madaxweyne mandate leh oo dib loo doortay, madasha wadatashigana uu ku imaan karo sabab ku saabsan in madax iyaguna mandate haysta oo sharciyad haysta ay meesha soo fadhiistaan. Shirkan ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysan uu ka soo tegay magaalada Kismaayo, wafuuddii kale ee dhexdhexaadinaysay ee Kenya iyo Etoobiya ka socotayna ay halkaasi isaga tageen, iyaga oo ku guuldaraystay inay xaliyaan xaaladda ka taagan magaalada Kismaayo iyo magaalada Muqdisho ee ku saabsan arrinta maamulka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la fahamsan yahay in weli uusan ka tanaasulin dagaalka ka dhanka ah Axmed Madoobe, halka ay jiraan siyaasiyiin iyo taliyaal ciidan oo isla Jubbaland ka soo jeeda, Axmed Madoobena qaar qaraawo dhowla ah oo iyaguna doonaya sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay wuxuu ku markhaatiyeeyey dowladihii dhexdhexaadinayay wadahadalkan ee Imaaraat, Kenya iyo Etoobiya in Axmed Madoobe uu yahay jid iyo jahadiid, sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya ay ku ixtiraamaan go'aanada kale ay soo saari doonto oo aan laga hor istaagin, maadaama culays uu ka yimid markii hore dhisitaanka New Jubbaland oo Kenya iyo Etoobiya waa la sheegayo culays inay saareen maamulkaas oo ay ka doorbideen in la xaliyo arrinta Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Kismaayo siyaasiyiin badan ayaa duray oo tilmaamay in tegitaankaasi uu ahaa mid macno badan aan ku fadhin, iyadoo ay tilmaameen siyaasiyiintaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khatar isgeliyey, qof uu 11 bilood la dagaalamayey, Al-Shabaab uu ku tilmaamay, dad inay u afduuban yihiin uu ku tilmaamay, dagaal military uu la galay oo dhinacna looga soo adkaaday, dhinacna dowladda ay ku adkaatay, in qofkaasi oo waaran laga soo jaray uu iska tago madaxweynihii meeshii arrintaas oo dhan ay ka dhacday, inay ahayd arrin muujinaysa in dalka aysan ka jirin wasiiro, xeer ilaalin, maxkamad, waxba, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud koox la shaqaysa aysan jirin oo uu yahay hogaamiye mar kastahay go'aan iska qaata, go'aankaasi oo mararka qaar halis badan abuuri kara, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba qayb ka mid ah hadallada uu jeediyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidan ah.
Madaxweynihii ninkii uu 2 sana la dirinayay mise sanad dagaal kula jiray oo ciidanka Raaskambooni ugu raray oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay la soo xiro, oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay. Madaxweynihiyaa socday kutu kutuku asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeelaalyana ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin waxay soo saareen qiimo lahaan lahaa, soo maha? Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almiin inuu heshiis la soo noqo, soo maahayn? Lama soo noqon. Sababta ma taqaaniin? Dowladnimadaba saas maaha. Madaxweyne sidiisaba muxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaaduu tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxda waa laga horeeya, madaxweynaha waa laga horeeya, dadaa u gogol xaara, dadaa wadahadalka u gala, wax diyaarsanoo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxaya aan aqoonin maya. Sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horeeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey? Wax walba asagaa frontiga ka jooga. Man dalaba alkullu, maxaa la yidhi? Faata alkullu. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, golaha cusub ee aa maqasheen ee mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo in xaqiina oo idinka aa kow u tihiin lagu difaaco.
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo duray safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Kismaayo, sheegayna in nasiib darro ay tahay in safarkaasi madaxweynuhu uu si fudud ku aado, islamarkaana uu ixtiraami waayo go'aanadii sharciga ahaa ee horey dowladdiisa ay uga qaadatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin taageerayaasha dowladda waxay u arkaan in guul weyn ay tahay in shirkaasi uu fashilmo, New Jubbaland la dhisi doono, Axmed Madoobena sidaasi waayihiisa in lagu soo afjari karo ayay aaminsan yihiin. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weerar xooggan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isaga oo qoraal bahdil ku ah madaxweynaha iyo intii la socotayba soo mariyey boggiisa gaarka ah ee Facebooka, kadib markii Villa Soomaaliya maanta ay baahisay qoraal ay kaga ilaalisay inay kusoo darto magaca Axmed Madoobe iyo darajadiisa madaxweynenimoba. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qoraalka uu qoray waxa uu u qoran yahay sida tan: Kismaayo, 6da bisha Oktoobar 2025-ka. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka sagootiyey wafdigii ka socday dowladda federaalka ee shalay booqashada ku yimid Jubbaland. Dowladda Jubbaland mar walba waxay caddaynaysaa inay ka go'an tahay in kala aragti duwanaanta lagu xaliyo wadahadal iyo in loo midoobo ajendayaasha waaweyn ee dalkeena u yaalla, iyadoo lagu heshiiyey in wadahadalladu sii socdaan islamarkaana dib loogu kulmo fadhiyo kale si xal waara loo gaaro. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa uga mahadceliyey shacabka Jubbaland nidaamyada ay muujiyeen iyo sida ay Niyadsamida ay muujiyeen iyo sida ay uga go'an tahay ilaalinta mabaadi'da iyo qadiyadooda gaarka ah. Sidoo kale dowladda Jubbaland waxay uga mahad celinaysaa dowladda Kenya dadaalada ay ku bixinayso sidii loo soo afjari lahaa kala aragtiduwanaanta jirta iyo xalinta khilaafaadka Soomaaliya dhammaad, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa isaguna afkiisa ka ilaaliyey magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka socda ay booqasho ku yimaadeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland oo keliya. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa wiil uu dhalay waxa uu ku xiray waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, kadib markii wiilkaasi uu ka baxay xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaanahana aad uu u durayey, weliba uu soo dhoweeyey madashii ay ku dhawaaqeen Jubbaland, Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta ee golaha mustaqbalka Soomaaliya loogu magac daray. Wiilkan ayaa waxa uu u jeediyey guddoomiye Muungaab inuu yahay caasi waalideyn, sidoo kalena siyaasaddiisa ka hor yimaaday. Hase ahaatee sheeko ayaa dhex martay wiilkan iyo weliba ciidamada ammaanka ee Kenya. Wiilkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi ayaana sheekadan ku qoray bartiisa Facebooka. Barqanimadii saakay ayaa ciidamo ka socday waaxda dembi baarista Kenya DCI iga kaxaystay guriga aan ka deganahay magaalada Nairobi. Saakay waxaan qorsheynayay inaan safar uga baxo magaalada Muqdisho kadib maalmo kooban oo aan Uganda iyo Kenya ku soo maqnaa. Ciidanka DCI waxay igu wargeliyeen in la iga gudbiyey dacwad ku saabsan qarandumin, dacaayad madax dowlad iyo caasinimo, taas oo igu soo eedeeyey aabbahay Xasan Maxamed Xuseen kadib xiriir dhex maray laamaha amniga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. DCI si wanaagsan ayay iila dhaqmeen, waxay ii sheegeen in waxa loo soo gudbiyey iyo waxa ay arkayaan aysan iswaafaqsaneen. Si kastaba waxay igu adkeeyeen in aan ka saaro qoraal hore oo aan ku caddeeyey inaan ka baxay xisbiga JSP XUPD, iyagoo sheegay in arrintaasi ay aabbahay ka caraysiisay. Wiilkan ayaa qoraalkiisa ku daray, waxaan u caddeeyey inaan marnaba si qasab ah uga noqon doonin go'aankaas iyo qoraalkaas toona. Waxaan sidoo kale u sheegay in aabbahay uu muddooyinkan qadka xiriirka jartay, si cadna u sheegay in uu doonayo in uu i xidho, islamarkaana uu meelaha iga fadeexeynayey oo iga caynayay. Ma jiraan wax gaar ah oo aan isaga ka haleeyey, mana jirto wax aan hadda qorsheynayo inaan ka haleeyo. DCI-da waxaan u sheegay in arrintan ay tahay mid qoys, si qoysna lagu xalin doono. Saacado kadib waxay ii sheegeen inaan xorriyad buuxda haysto, iskana bixi karo, islamarkaana aysan jirin wax kays ah oo ay igu sii hayaan. Waxaan halkan uga dirayaa mahadcelin akhyaartii ka shaqaysay soo daynteeda. Ugu dambeyn, waxaan dadka iyaqaan u sheegayaa in arrimahan oo dhan ay ka dhalatay carro aan loo meeldayn, awood sheegasho iyo macangagnimo ka imaanaysay aabbahay. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala uga baryayaa in uu u soo celiyo xikmadda iyo xasilka. Mahadsanidin, ayuu yidhi Cabdulaahi Xasan Xuseen, waa Cabdulaahi Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wiilkiisa oo qoraalkaasi qoray. Dabcan dad badan ayaa ka aragti dhiibtay oo yidhi waalidku gartiisuna waa gar, gardaradiisuna waa gar. Maxay tahay micnaha keeni karta xitaa aabbaha haddii uu ku xiray iyo haddii uusan ku xirinba in aad adigu baraha bulshada la tilmaado dhaliil aad aabbaha dhaliilayso, halka dadka qaar ay yidhaahdeen siyaasaddu sideeduba waalid iyo walaal ma taqaano, waxaana qofka uu muujiyaa dareenkiisa siyaasadeed. Waxaana muuqata in Muungaab culays ka saaran dhinaca Villa Soomaaliya uu doonayo inuu isaga dejiyo in wiilkiisa uu ku qanciyo xisbiga JSP ee cadaaladda iyo wadajirka in dib uu ugu soo laabto. Laakiin dad badan la yaab ayay ku noqdeen in guddoomiye Muungaab wiilkiisa uu ku cadaadinayo xisbiga cadaaladda iyo wadajirka inuu dib ugu soo laabto, isagoo wiilkan sheegay xubinnimadii xisbigaasi inuu isaga baxay. Guddoomiye Muungaab isagaaba la leeyahay waa lagu qasbay in uu Xisbigaasi ka mid noqdo, isagoo lahaa xisbi kale, ka mid ahaa xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo, kadib markii la isku dayey isagoo 100 maalmood jooga in xilka laga tuuro oo fuusto ay usoo riixeen xubno ku jira xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Ugu dambeyntiina, kulankii baarlamaanka Soomaaliya maanta ay yeelan lahaayeen ayaa fashilmay kadib markii kooramka uu soo buuxsami waayey. Kulankan ayaa wuxuu qorshe u ahaa in akhrinta koowaad la marsiiyo warbixinta sanadlaha ah ee xisaab xirka dowladda, sida uu sheegay guddoomiyaha labaad ee golaha shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Guddoomiyaha ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in fadhigii maanta uu u baaqdo kooram la'aan, isagoo xildhibaanada xusuusiyey in waajibaadkooda ugu weyn uu yahay ka qaybgalka kulamada iyo gudashada shaqooyinka qaranka. Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan uun la furay in xildhibaano jooga magaalada Muqdisho ay tegi waayaan ayaa muujinaysa in xildhibaanada qaar aysan ku qanacsaneen hanaanka ay guddoonka wax u wadaan, iyadoo guddoonku ay ku eedeynayaan xildhibaanada qaar in si kas ah ay u fashilinayaan kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la furay, waana kalfadhigii ugu dambeeyey oo la filayo in horaanta sanadka 2026-ka gebi ahaanba lasoo gunaanado. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.